Wax la xisaabi karaba ma aha, wax la malayn karana maba aha buu leeyay yowmu Beder, yani waxa uu sameeyey ninkaas Abu Cubaydata bn Jarax. Indalaqa wuu tegay Abu Cubayda yowma Badrin, yasuulu xaal uu wareegayo, yani uu dhex jeexaya bayna sufuufi sawlatan, saasuu kol u soconaya, kolna saasuu u soconaya. Sawlata man laa yahaabu radaa, nin aan dhimasho iyo geeri ka cabsanaynin iyo halaag, socodkiisoo kale saa u soconaya. Gaaladii buu u quulinayaa, wuxuu rabaa inuu laayo, saasuu leeyahy. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiintii oo dhan baa ka heebaysa oo ka cabsaday. Wayajuulu wuu wareegayaa jawlata man laa yaxdaru lmowt, nin aan geeri iyo dhimashaba ka cabsanaynin wareegiisa oo kale. Faxadirahu waxaa yani iska ilaaliya oo ka cabsaday fursaanu Qureyshin, Quraysh fursaanteedii oo dhan dagaalka usoo diyaargarooya, nin walba ka gabaday, nin usoo baxa mubaarase usoo sameeya ninkaa waa la. Wajacaluu waxay guda galeen yatanaxawna canhu inay ka durkayaan kulamaa waajahu, nin alla ninkii soo qaabilaba uu ka madaxlaabaya, nin alla ninkii soo qaabila uu ka asaguna saa unbuu leeyahy. Wax usoo baxuu rabaa inuu doono, dagaalkii baa bilaabanayo, wax usoo baxuu raadinaya. Nin kastoo reer Qureysheed ana markuu ka hor yimaa soo waajaha waa ka leexanaya. Laakina rajulan waaxidan, hal nin ah oo minhum reer Qureysheed ka mid a, jacala wuxuu gudagelay yabruzu inuu usoo banaanbaxo oo liabi Cubaydata fii kulli itijaahin. Markuu soo baxabo ninkaa unbaa soo hor istaagay, markuu inta ka leexdaba kaa unbaa soo istaagay, inta kale o dhan waa ka madax laabaya. Fa kaana Abu Cubaydatana wuxuu ahaaday yataxarafu mid ka wareegto can dariiqihi, waddadiisa. Ninkaa asagaa ma doonaya dagaalkiisa, ninkaas mar alla markuu isu soo taagaba waa ka leexanaya. Wayataxaashaa liqaa'ahu, la kulankiisana wuu iska ilaalinaya, inuu ninkaa ka hor tago wuu iska ilaalinaya. Walaja rajulu, ninkii waa ku madax adaygay filhujuum, ninkii reer Qureysheed waa ku madax adaygay filhujuumi inuu Abu Cubayde soo hujuumayo. Wa aksara Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu badiyey min atanaxi inuu ka fogaanayo. Wasada rajulu, ninkii waa duuday calaa Abi Cubaydata, wuxuu ka duuday almasaalika, wadooyinka oo dhan, meel kasta uu doonayo inuu nin gaala uu aad u baxdi uu yidhaahdabo, asaga unbaa isu taagay, ninka unbaa ka sokeeya. Wa waqafa wuu istaagay xaa'ilan asagoo kala teedaya baynahu ay bayna Abi Cubaydata iyo wa bayna qitaali acdaa illaahi, acdaada ilahay inuu la dagaalamo. Falamaa daaqa markuu cidhiidhiyamay bihi Abu Cubayda darcan, markii yacni dhib uu kala kulmay ninkaa meeluu ka maraba uu waaye, daraba ra'sahu, ras madaxiisa wuxuu ku dhuftay bisayfi darbatan falaqad haamatahu, maskaxdiisaba falqatayni laba jab ka dhigtay. Markuu iska kari waaye hal mar buu sidaa ugu dadbay, madaxii baa laba noqday. Faqara rajulu waa dhacay sariican xaaluya bayna yaday, meeshuu ku dhacay. Laa tuxaawilha dalbin buu yidhi, laa tuxaawilha dalbin ayuha alqaari'u alkariim an tukhamina inaad malmalayso oo man yakuunu rajulu sariic, ninkaa uu dilay Abu Cubayde waa kee? Ninka marka horena uu ka cararayey, uu iska ilaalinayey, uu ka warwareeganayey, marka dambena si uu dhaha markuu waayo gaaladiiba uu kala dagaalami waayey, uu madaxa fujiyey ee uu dilay, kee weeye? Ha malaynin ya. Amaa qultu miyaana ku odhanin laka adiga ina cunfa tajribati, tajribada adaygeedu faaqa wuxuu uu faa'iq noqday oo xisbaan alxaasibiin, kuwa xisaaba xisaabtoodii, wajaawaza wuu gudbay oo khayaala almutakhayiliin, kuwa wax malaynaya malahoodiniba. Walaqad yatasadacu ra'suka, madaxaaga ayaa dilaacayo, idaa carafta haddaad garato ana arajula sariica, ninka uu dilay huwa Cabdullaahi bnu Jaraax, inuu waa aabbihi, waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayde aabbihii weeye. Ninkaa uu si kasta markuu uga leexday uu kari waaye ee gaaladii uu ka hor taagan yahay, ninkaa uu dilay waa waalidu Abi Cubayda, Abi Cubayda waalidkii weeye, waa aabbihii Cabdullaahi bnu Jaraax. Lam yaqtul muusa dilin, gaal buu ahaa hadee, gaal Ilaahay diintiisa hortaagan buu ahaa, waa la dilaya. Ay way dhacdayoo raggu inay yacni aabbahood laayeen, kuwana ay wiilashoodii dileen, iskaga hor imaadeen dagaalka. Lam yaqtul Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma uusan dilin abaahu, aabbihii muusan dilin xaqiiq ahaan. Wainamaa qatala shirka, wainamaa qatala shirka, gaalnimuu dilay fii shaksi abiihi, aabbihii dhexdiisa ku jirtay wey. Aabbihii muusa diline, gaalnimo aabbihii dhex taagnayd buu dilay Abu Cubayda. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey subxaanah fii sha'ni Abi Cubayda, Abi Cubayda sha'nigiisa iyo wa sha'ni abiihi qur'aanan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi, calad kelimatuhu, kelimadiisa koraysay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir.
Yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Aayadahaasaa Ilaahay soo dejiyey. Abi Cubayde sababtiisay ku soo degtay iyo ragga la midka. Ragga la midkaana dee waa sida: laa tajidu, heli maysid, Nabi Maxamedow, qowman qowm yu'minuuna rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, yuwaaduuna jecel haddana oo xidhiidhinaya man xaada Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa la collaytamaya. Qoon mu'miniina oo haddana xidhiidhinaya kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamayo ma helaysid marnaba. Walow kaanuu haba noqdeen kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa la collaytamaya aabaa'ahum aabbayaalkoodba ha noqdeen, ow abnaa'ahum wiilashoodiiba ha noqdeen, ow ikhwaanahum walaalahoodii la dhashayba ha noqdeen, ow cashiiratahum macni qaraabadoodiiba ha noqdeen. Ee mar hadday Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka hor imaadaan, aabbihiiba ha noqde, wiilkuu dhalayba ha noqdee, khalaas, wax u dhexeeyaa ma jira, waa dilaya. Ulaa'ika kuwaasu muuminiinta kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigoodaa Ilaahay iimaanka ku sugay wey. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku adkeeyey biruuxin oo minhu. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin janno iyo tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay soconayaan, khaalidiina xaaliyan kuwo ku waaraya fiiha figeeda. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday kuwaas, waraduu canhu, ayaguna way raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasu xisbullah, Ilaahay xisbigiisi weeye. Alaa ina xisballaahi, Ilaahay jameecadiisa, hum almuflixuuna, kuwa liibaanay. Lam yakun muusa noqonin daalika arrinkaas muusa ahaanin cajiiban wax yaab leh. Arrintaa yaab kale inay sababtiisa uu qur-aankaa ku soo degay, qisadaa cajiibka ee lala yaaba ay ka dhacdo, lam yakun dalika cajiiban min Abi Cubayda, faqad balaqa wuu gaaray min quwati iimaanihi, iimaankiisa xooggiisa, bilaahi Ilaahay uu rumeeyey, yani iyo wa nusxihi naseexadiisa, lidiinihi Ilaahay diintiisa uu naseexaynayo, iyo walamaanati amaanadii calaa ummati Muxamed, Nabi Maxamed ummadiisa uu qaaday amaanadii muslimiinta yani uu qaaday. Mablaqan buu gaaray ninkaasu dhamaxad ay milicsatay oo aad u majeeratay ilayhi xaggiisa nufuusu nafafyaal kabiiratun cind Allahi, Ilaahay agtiisa ku weyn. Ninkaa wuxuu gaaray martabo nafafta nafta Ilaahay agtiisa ku weyn oo dhan ay aad u majeersadeen oo ay kanteen waayo. Xadaa Maxamed binu Jacfar, Maxamed binu Jacfar ninka la yidhahdaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qadima wafdun, wafdi baa soo galay oo min anasaaraa ka mid a, qolo nasaar oo wafdi ah ayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga u yimid. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa Abalqaasim, ibcad macanaa, maca annaga dir rajula nin oo min asxaabiga ka mid a, ninkaasoo tardaahu lanaa aad raalli nooga tahay, nin aad aaminsan tahay oo raalli aad nooga tahay nagu dar, liyaxkuma baynanaa, inuu kala xukumo oo annagana kala xukmiyo, fii ashyaaa ashyaa oo min amwaalinaa, maalka annaga, ikhtalafnaa fiiha, aan isku khilaafnay, arrimo aan isku khilaafnay inuu nagu kala bixiyo, nin aad aamin ku tahay ood aaminto nagu dar. Fa inakum adinku haddaad muslimiin, fa inakum adinku cindanaa agtaanada macshara almuslimiin, muslimiintii haddaad tihiin, mardiyuuna kuwa aan raalli ka nahay baad tihiin. Qolada nasaarta waxay leeyihiin: annaga adinka unbaan idin aaminsannahay oo raalli idinka nahay, qofna kala xukuma nagu dar rasuulka Ilaahayow, saasay leeyihin. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: i'tuunii, ii imaada, alcashiya abcas macakum, maciinaan diraya, alqawiy alamiin. Berri ii imaada nin yacan anaa waxaan idinku darayaa nin qawi ahoo weliba aamin ahaan idinku darayaa. Qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: fa ruxtu, waan tegey buu yidhi, ilaa salaati duhri, salaada duhur ayaan u xaadiray, mubakiran xaalanay anoo degdegay, macnaa waqti hore ayaan masaajidkii galay buu yidhi. Wa innii anigu maa axbabtu maana jeclaana alimaarata madaxnimo, xubbii aniga jacaylkayga iyahaa maalinkaasaan iyahaa yowmaidin madaxnimada maalinkaasaan u jeclaaday. Maxaan maalinkaas u jeclaaday? Rajaa'a an akuuna saaxiiba hada nacti, ninka tilmaantaale inaan anigu noqdo. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ballan qaaday, waxaan dirayaa buu yidhi, abcasu macakum, waan dirayaa alqawiy alamiin. Marka ninka sifadaas le inaan anigu noqdo alqawiy alamiin, raja aan rajaynayo ayaan marka masaajidkii baan horay amin horaan galay buu yidhi. Falamaa sallaa binaa rasuulullaahi, markuuna tujiyey sala allahu calayhi wasalam aduhra, jacala uu gudagelay yanduru inuu fiirinayo can yamiinihi wa can yasaarihi, sufuuftii buu nabigu saa u eegayaa, dadkii buu saa u fiirinaya intuu istaagay. Fajacaltu waxaan gudagelay buu yihi Cumar binu Khadaab atadaawalu lahu, inaan nabiga isu dheeraynay, liyaraanii inuu i arko.
Kor baan isu istaagayaa, nabigu dadku dhowrdhowrayaa, mogtahay. Marka waxaan leeyahay nabigu ha ku arko, ha kuu yeero waayo, kor baan isoo dheeraynaya. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yuqallibu basarahu, inuu indhihiisa saa u gadinayo kolba dhinac fiinaa, xataa ra'aa, ilaa uu arkay Abaa Cubaydata bn Ljarax. Abaa Cubayda ayuu safka dhexdiisa ka arkay nabigu. Fadacaahu, waa u yeedhay. Kaalay buu yidhi Abuu Cubayda bnu Ljarax. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ukhruj macahu, macooda tag, bax buu yidhi, nimanka raac, faqdi baynahum, soo kala xukmi, bilxaq fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, waxay isku khilaafeenna orod xaq kusoo kala xukmi way. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar haddaan ahay, dahaba bihaa, sifadii wanaagsanaydoon raadinaya waxaa la tegay Abu Cubaydata. Abu Cubayda qaatay, ninkaasaa nasiib u yeeshay, Ilahay u qadaray kollar. Walam yakun, muusa ahayn Abu Cubaydata ninkaa la yidhaha amiinan faxasbu, nin uun aamina oo wixii loo dhiibto uun ilaaliyo oo ammaanada uun ku dadaala keliya ma ahayn. Wainamaa kaana, wuxuu ahaa, yajmacu alquwa, awood buu ku daray, ila alamaana, ammaanadaas wuxuu ku darsaday quwo iyo awood. Waqad barazat haadihi alquwatu, quwadan way soo baxday, fii akthari min mawdinin, yacni makaan iyo yani waaqica ka badan baa la arkay buu yidhi quwada uu leeyahay Abu Cubayda bnu Jarax, awooddiisa iyo shajaacadiisa. Yani fii akthara min mawdin, yani hal dagaala wax ka badan ayaa la arkay buu leeyahay quwadiisa iyo shajaacadiisa. Barazad, way soo baxday, yowma bacatha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, maalinkii uu nabigu diray, jamaacatan, jamaaco oo min asxaabihi ka mid a, liyatalaqaw, inay la kulmaan oy waddada u istaagaan, ciiran safar oo liqurayshin u sugnaad. Wa amara calayhim, wuxuu madax kaga dhigay Abaa Cubaydata radia allaahu canhum wa canhu, dhammaantood ba Allah ka raali noqdee, Abuu Cubaydu nabigu madax kaga dhigay. Wazawadahum, nabigu wuxuu sahay u siiyey, jiraaban buu u siiyey, hal jiraab ahoo min tamrin, timir ah, hal weel oo timira, jiraab oo timir ah ayaa nabiga iyo ciidankaa idil sahay u qaatay. Lam yajid lahum hayra, wax kaloo sahaya nabigu umuuna heli. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa yucdi rajula, nin buu siinaya min asxaabihi ka mida, kula yowmin tamratan, maalinkii la arkaba xabad timiru nin halkaa jiraabkaa la arkaa wax sahaya la haystaa. Marka muddaa la rabaa in lagu maqnaado, marka asagaa u haya sahayda ciidanka, asagaa gacanta ugu hayo. Maalinkii la arkaba ninkiiba xabad timiruhu u siibaya, xabadaa timirta aho. Fayamusuhaa, wuu dhuuqayaa, alwaaxidu minhum, wuu muudsanayaa, kamaa yamusu sabiyu, ilmaha yarkaa suu u nuugo oo darca ummihi, hooyadii naaskeeda siduu u nuugo. Xabad timira dee wax la cuna ma lehee, intuu sida afka carabka u saaro iyo xoogaa nuugnuugaya, dhuuqaya. Uma yashrabu calayhaa maaan, biyuu ku cabaya. Fa kaanad, waxay ahaatay, takfiihi, mid kaafisa, yowmahu, maalinkiisa, ila leyl, ilaa habeenkii laga gaaro xabaddaa timirta aha ku filnaanaysa. Maalinku xabadaas hal xabaduu dhuuqaya, bal hal xabadoo timira ka waran maantoo dhan lagu joogi karaa? Ay caawaa lagu qadaya, haddana berri buu xabad kale siinaya, habeenka dambaa lagu qadaya, haddana xabad buu siinaya. Khalaas, wax kale ciidanka looma hayo, wax kale looma hayo. Saasay marka jihaadna ku yihiin oo fii sabiilillaahi, yani waddada Ilaahay bay ku jiraan, jihaad bay ku jiraan, ya diinta Ilaahay koryaalkeeda. Diinta dhib baa loo soo maray, Ilaahay waxba ooma waayin, hor iyo gadaalba yani wax bisil baa laga dhigi karaayo ka dhargaane. Fiiri, waa la imtixaamaya muuminiinta, fiiri iimaankooda quwadiisa, fiiri waa la imtixaamaya nabiga iyo asxaabtiisa. Wa fii yowmi Uxudin, Uxud maalinkeedii, maalinkii geesinimadiisa cajaa'ibteeda la arkay waxaa ka mid ah yowmu Uxud. Wa fii yowmi Uxud, xiina waqtigii huzima almuslimuuna, muslimiintu ay jabeen, oo wadafiqa uu gudagelay saa'ixu lmushrikiina, gaalada koodii dhawaaqaya, yunaadi, inuu dhawaaqayo, dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed buu leeyahay. Oo ciidankii muslimiintana yacni waa jabay markay amarka nabiga khilaafeen. Oo nabiga waa kii ciidan dhabarjabina gadaal u reebay oo buurta intuu saaray uu yidhi: dhabarjabinta naga ilaali, haddaan anagu guulaysanay iyo haddii nalaga guulaysan midna ha noo soo dhaqaaqina buu nabiga halkaa soo dhaafin. Marka amarkii nabigaa la jebiyey. Markii laysku bilaabay dagaalkiiba waxay arkeen muslimiintii oo la kacday gaaladii, oo gaaladii ay sii cararayaan. Markaasay yidhi: alqaniima, war qaniimada ha ka qadina, gaaladii jabtay. Ninkii amiirkooda Cabdullaahi baa la ohan jiray, wuxuu yidhi: war soo nabigu idinma dhihin halkaa ha ka dhaqaaqina, war jooga. Asagoo sidaa laa la yaacay. Khaalid bin Waliid muxuu sameeyey? Dee fardihii buu wataye, intuu gadaal soo marayo buurtii dib ka soo saaray ee Cabdullaahi iyo rag dhowr inuu meesha ku hartay uu kurka ka jaray buu dhabarka ka saaray ciidanka muslimiinta. Marka dhibaatadu meeshaasa ka imaad, waa la kala garan waaye. Marka cadowgii muslimiinta waa la kala garan waaye, waa lasku ilaa ay islaayaan ba ayagu marka dambe. Marka muslimiinta markay carareen Oy jabeen oo yacni kii naadigii mushrikiintana uu dhawaaqayo: "Dulluunii calaa Muxamed, dulluunii calaa Muxamed, itusi Muxamed, mar itusi aanu dila," buu soo leeyay. Halkaan dhawaaq ka soo heraya. Kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaa axad nafari buu ahaa, yacni nimankii dhowrka alcasharata ee 10-ka ahaa, aladiina axaaduu birasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga isku hareeray. 10 nin keliya nabiga kusoo hartay oo dhinacyaha ka istaagtay. Ciidankii muslimiinta o dhan waa durkeen oo gadaal bay carareen. Nabigu haddii asagoo ma cararaye ya. Markaasay nabiga 10-kaa nin baa isku xirtay nabiga liyaduuduu, inay difaacaan oy manciyaan nebiga canhu xaggiisa, bisuduurihim, laabtooda, rimaaxa almushrikiin. Wax alla wixii lagu soo gala nabiga lagu soo tuuraba ayagaasu dhigay, wixii lagu soo tuuraba ayagaasu dhigay, si nabiga hortii ay u dhintaan. Nin walba yani wuxuu niyeysan yahay Nabi Maxamed oo horta yani adoo nool iyo hortaa dhimanin, horta adigu dhimo ya. Falama intahat ilmacraka, macrakadii iyo dagaalkii markay dhammaatay, kaana rasuulu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad kusirad rabaaciyatu, dhooshiisa ayaa nabiga la jebiyey. Dhool baa wejigana waa laga dakray oo koofi bireediisii uu nabigu qabay ayaa kor intii wax looga dhuftay bay ku jabtay. Markay ku jabtay nabiga gashay wey oy dakhartay, markaasaa dhiig ka yimid. Wa qaarat fii wajnatihi, nabiga wejigiisa waxaa galay xalqataani baa galay, laba jab baa galay oo min xalaqi dircihi wey, koofi bireedka yacni jajabkeedii laba ka mid aha nabiga galay. Fa aqbala calayhi Sidiiq, Abubakar Sidiiq baa nabiga soo qaabilay, yuriidu asagoo doonayo intizaacahumaa, inuu ka siibo, min wajnatihi, labadaas jab inuu wejigiisa ka soo bixiyo nabiga asagoo doonayo nabiga soo qaabilay. Faqaala Abu Cubaydata wuxuu yidhi lahu, liabubakr Sidiiq ba wuxuu yidhi: "Uqsimu calayka, waan dhaaranayaa, an tatruka dalika lii, inaad aniga iidayso, anaa ka bixinaya nabiga iida." Fatarakahu, waa u daayey. Fakhashiya, wuxuu ka cabsaday Abuu Cubaydata in iqtalacahumaa, hadduu fujiyo, biyadihi, gacantiisa uu ku fujiyo, tu sidaa gacanta ugu qabto hadduu ka soo dhufto, wuxuu ka yaabay an yu'lima rasuula Allahi sala allahu calayh wasallam, inuu nabiga xanuujiyo uu ka yaabay. Facadda, wuu qaniinay, calaa uulaahumaa, midii horreysay buu bisaniyatii yuu foolkiisa ku qaniinay, foolkuu ku qabtay, labada fool buu sidaa ugu qabtay. Caddan qawiyan, qaniyo oo xoog badan buu qabtay, muxkaman, oo la sugay. Fastakhrajahaa, wuu soo saaray. Wa waqaca haniyatuhu, foolkiisina wuu soo raacay. Markuu nabiga ka soo bixiyey, iligiisina waa soo raacay, foolkii waa soo dhacay. Uma cadda cala alukhraa, hadduu ilig kaa jabay male dhanka male iligaas. Uma cadda, wuu qaniinay, cala alukhraa, midda kaleu, bihaniyatihi haaniya, foolkii labaad buu haddana tii labaad ku qabtay. Fa aqlacahaa, wuu soo fujiyey. Fasaqada haniyatuhu haaniya, foolkiisii labaadna waa soo dhacay. Labadan fool oo horaa labadiiba soo baxay. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday min axsani nnaasi, dadka midka ugu wanaagsan, hataman, afla'aan buu. Ninka dadka ugu af wanaagsan ayuu noqday afla'aan. Labadiisi ilkoodba maxay ku dhaceen? Nabiga jirkiisa uu ka soo bixinayay waxaa galay uu ka soo bixinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu noqday ninka noogu af quruxsan afla'aan markii la yidhahdo ya. Laqad shahida Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuu xaadiray, maca rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi almashaahida kullaha, dagaalihii nabiga uu ka qayb galoo dhan buu xaadiray. Mundu saxibahu, markuu nabiga la saaxiibay uu rumeeyey, ilaa an wafaahu lyaqiin, ilaa an waafaahu lyaqiin, ilaa ay geeridii u timaado, ilaa an waafaahu, ilaa ay u timaado hu nabiga alyaqiinu, geeridii ilaa ay u timaado, ilaa uu nabigu dhinto calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu Saqiifa, markuu maalinkii nabigu dhintay, waa tii la isugu tegay dee Saqiifatu Bani Saacida, nimankii la odhan jiray oo ree Ansaareed, Saqiifatu Bani Saacida meel la yidhaha ree Ansaareed ayaa lagu kulmay halkaasi. Mogta nimanka ree Ansaareed baa markii alla markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, nabiga yani uu saaran yahay sariirtii uu saaran yahay, dee in muslimiinta loo qabto amiir soo maaha. Ree Ansaareed halkaasay ku shireenoo waxay yidhaahdeen: "Minaa amiirun wa minkum alamiir." Annagu nin madaxaan iska qabsanayna haddaan Ansaarnahaye, Quraysh haddaatiin idinkuna nin madaxa qabsada. Marka sida Abubakar baa hadlayoo, sida Abubakar iyo Sayid Cumar Iyo Abu Cubayda bin Jaraax saddexdoosaa aaday meesha ay ku shirayeen reer Ansaareed. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakar, anuu nabiga waxaan ka maqlay in madaxnimadu reer Qureysheed ay tahay, wasiirada wasiirnimadana adinku aad leedihiin Ansaar haddaad tihiin. Ya marka madaxnimada annagaa iska leh, adinkuna wasiiradaad leedihiin, sidaa ogaada. Markii dambe dee adigu yani reer Ansaareed way arrintii way ka soo laabteenoo waxaana la isku waafaqay marka in hal amiira la qabsado. Meeshaasay markay tageen, falamaa kaana yowmu Saqiifa qaala Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi liabi Cubaydata: ubsud yaddaka, gacantaada soo fidi, ubaayicka, aan kula mubaayacode, oo adigaama amiirkaa dhigayna, yani aan amiir noo noqotida, keen gacanta, ayuu Sid Cumar ku yidhi. Maxaa yeelay Sida Abubakar baa hadlay maalinkaas. Sida Abubakar baa hadlay. Markuu la hadlay oo qanciyey dadkiiba wuxuu yidhi: labadaa nin mid la yani la mubaayacooda. Waa Sid Cumar iyo Abu Cubayd ibnu Jarax meesha, labada nin mid la mubaayacooda, madaxa idiin noqdeen. Markaas kadib bay ku soo jeesteen si Abubakar, ay yidhaahdeen: adiga wax ka xaqnimo badan waayahay oo madaxnimo nooga xaqnimo badan ma jiro, maxaa yeelay nabigu wuxuu nooga raalli noqday diintaanadii inaad madax noogu noqotee, ma adduunyadaanadaan kaaga raalli noqon weyn? Maxaa yeelay nabigu asagoo nool buu amray inuu salaada tujiyo si Abubakar dadka ka bixiyo. Mar hadduu diintaanadiiba hoggaan uu nabigu kaaga dhigo nooga raalli noqday, ma adduunyadaanadii baan raalli kaaga noqon weyne? Gacanta keen baa le. Markaas Abubakar markaasaa lama waayo. Marka markii intuuna yani sida Abubakar aan lala hadlin ayuu Sid Cumar wuxuu ku yidhi Abu Cubayda: ubsud yaddaka, gacanta soo fido, waayicka, fa innii samictu rasul lah sal ly slam yaquul ina likulli ummatin amiinan, ummad la arka amiin bay leedahay, wa anta adigu amiinu hadihi lumma, ummaddan amiinkeedii baad. Faqaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: maa kuntu, anigu ma ihi, liataqadama, nin ka hormarayo, bayna yaday rajulin, nin anigu kama hormarayo, amarahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ku amray, an yaumanaa, inuu imaam noo noqdo, fi salaati, salaada, oo fa amanaa, imaam noo noqday, xataa maata, ilaa uu nabigu dhintay, asagoo na tujinaya ayuu nabigu dhintay. Oo xataa nabigu xataa wuu ku daba tukaday, nabigaa ku daba tukaday bisa Abubakar. Uma buyica, waa lala mubaayacooday, bacda dalika liabi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq baa lala mubaayacooday. Fa kaana Abu Cubaydata wuxuu ahaaday khayra nasiixin, nin naasixa midka ugu khayr badnaa, lahu Abubakar u naseexeeya, fi lxaq, xaqa ugu naseexeeya, wa akrama micwaanin, yacni garab iyo kaalmo midkii ugu wanaagsanaa, lahu Abubakar loo noqday, cala alkhayri, khayrkana kaalmo loogu noqdo. Uma cahida Abubakar, Abubakar wuxuu kala dardaarmay oo amray, bilkhilaafati, khilaafadii, min bacdi, gadaashii, ila Alfaaruuq. Se Abubakar markuu dhimanaya Cumar bin Khadaab, yani Cumar Alfaaruuq buu khilaafadii ku wareejiyey oo kala ballamay. Fadaana, wuu khuduucay Abu Cubaydata, lahu, licumar buu u adeecay, bidaacati buu ugu khuduucay, walam yacsihi, muusa caasinin, fii amrin ilaa maratan waaxida, hal mara mooyaane. Markuu Sid Cumar amiirka noqdayna sidiisa Abubakar ula shaqaynayay sidoo kale unbuu ula shaqeeyey, weligiina muun caasinin oo muusa khilaafin ilaa hal mara mooyaane. Fahal tadrii, ma garanaysaa, mal amru, amarka wuxuu yahay, alladii kaasoo casaa fiihi Abu Cubaydata uu ku caasiyey oo uu ku khilaafay amra khaliifati lmuslimiin? Waa Sid Cumar. Sid Cumar marada uu khilaafay wuxuu ku khilaafay miyaad garanaysa? Laqad waqaca dalika xiina kaana Abu Cubaydata bnu Ljarax, laqad waqaca, wuu dhacay, dalika, mukhaalafadaas, xiina waqtigii kaana Abu Cubaydata bnu Ljarax uu ahaaday fii bilaadi Shaam, dhulkan Shaam la yidhaahdo markii yani uu ahaaday, yaquudu, asagoo hogaaminaya, juyuusha almuslimiina, muslimiinta ciidamahoodu hogaaminaya, min nasrin ilaa nasrin buu ku hogaaminaya. Meeshanay furanayaan, guul iyo gargaar baa Ilaahay siinaya, haddana meel kale ku duulaya, gargaar baa, dhulkaasoo dhan buu markaa qabsanaya, min nasrin ilaa nasrin, ciidamahan asaga hogaaminaya, xataa fataxa Allahu, ilaa uu Ilaahay furo oo calaa yadayhi, labadiisa gacmood, addiyaara shaamiya, dhulkaa Shaam oo dhan asagaa qabsaday, dhulkaa Ciraaq iyo yani Qudus iyo Falastiin iyo dhulkaa laleeyaho idil, waaya Syria iyo dhulkan Shaam la yidhaahdo idil, ninkii furay ee ciidamaha watay wuxuu Abu Cubayda bin Jarax. Ay xataa fataxa Allahu calaa yadayhi diyaara shaamiya kullaha, addiyaara shaamiya kullaha. Fabalaqa alfuraata, webiga Furaad la yidhaahduu tagay, sharqan, wa Aasiya alsuqraa, Aasiyada yacni yarayd buu tagay, shimaalan, dhinac kasta wuu tagay waay Shaam labadeeda gees, Furaad yani oo sharqiya aye iyo yani Aasiya suqra shamaalan ayuu tegey. Cinda dalika yuhadama bilaada Shaami daacuun. Cinda dalika, arrintaa marka yani ay dhacday, intaasoo far dhulkaasoo dhan la furtay ee dowladda Islaamka xoogeysatay, cinda dalika hadama bilaada Shaam, Shaam yani magaalooyinkeedii iyo dhulkeedii waxaa ku dhacay daacuunun daacuun maa carafa naasu, dadku aysan arag oo milahu asagoo kale qada weliga. Fa jacala wuxuu guda galay daacuunkaasu yaxsudu annaasa, dadka inuu shafayo, xasdan, dadkii buu laynaya, aad baa loogu dhunaaday daacuunkaas asaga. Famaa kaana min Cumara, daacuunkii markuu dhacay, famaa kaana min Cumara bin Khadaab, Cumar xaggiisa ma ahaanin, ilaa an wajaha rasuulan, markiiba nin rasuul uu diray, ilaa Abi Cubaydata birisaalatin yaquulu fiiha. Nin rasuul wuu soo diray, warqadna wuu soo qoray oo uu ku socota yani Abu Cubayda bin Jarax ku socota, warqadaasoo yaquulu fiiha uu Sid Cumar ku leeyahay: innii badad ilayka, innii badad lii ilayka xaajatun, innii anugu badad yacni waxaa daahirtay lii aniga ilayka xaggaaga xaajatun, dan baan kaa yeeshay oo dan baan kaa leehay, dantaasoo laa ghinaa lii, wax kaaftoona uuna ii sugnaanay, canka xaggaaga aan kaa kaaftooma, fiiha arrintaasna inaa adiga ku helo ma ogey kaama marna kaama maarmo. Ee fa in ataaka hadduu yimaado kitaabii, warqadayda hadday kuu timaado, leylan habeen, fa innii aczimu calayka, waan dhaaranayaa, waan ku amarkaas waan kugu adkaynayaa, allaa tusbixa inaadan waa beriisanin xataa tarkaba ilaya. Habeennima hadday kuu timaado adoon waagu kuu baryin, gaadiidkaaga soo ful oo soo dhaqaaji. Wain ataaka nahaaran, hadduu maalinimo kitaabkaa kuu yimaadana, fa innii aczimu calayka, waan dhaaranayaa, waxaan ku amrayaa, aan kugu dhaaranayaa weliba, allaa tumsiya, gabalku inuuna kuu dhicin, xataa tarkaba ilaya, maalinimadaa soo dhaqaaji. Falamaa akhada Abuu Cubaydata, markuu qaaday kitaab Alfaaruuq, Faaruuq yacni Cumar binu Khadaab warqadiisii oo uu kala bixiyey ee uu aqriyey, qaala wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, xaajata amiiri lmu'miniina ilaya. Xaajada meesha kumuna soo qorin, ogow, dan baan kaa leeyahay, ilaa wa ilaa iimow buu leeyahay. Markuu warqaddii akhriyaba wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahay, xaajata amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin danta uu leeyahay, ilaya aniga uu iga leeyahay. Fa huwa asagu yuriidu wuxuu doonayaa an yastabqiya, inuu baaqi yeelo, man laysa bibaaqin, qof aan joogaynin buu rabaa inuu celiyo, isagaa isku jeedo. Marka dhulkii uu yani daacuunkii qabsaday uu ka dhacay, yaa wuxuu jeclaaday inuu ka soo wado oo meeshaas daacuunkaa uu keeno, oo ninkan maadaamuu ajilla u saxaaba ka mid ahaa ee nin weyn uu ahaa, inuu halkan imow uu yidhaahdo, asagoo saasa u qarsoonay oomana uu sheegin. Laakiin marka nin aan joogayno baaqi ahaanaynin buu rabaa inuu baaqi yeelo. Uma kataba ilayhi, warqad buu markiiba qoray, Muuse tegine warqad buu qoray Abu Cubayda, yaquulu uu leeyahay: yaa amiira almu'miniin, innii anigu qad caraftu xaajataka, dantaada waan garanayaa, ilaya aniga adiga leedahay. Wa innii anigu fii jundin, ciidan baan la socdaa oo min almuslimiina ka mid ah. Walaa ajidu, mana helaya, binafsi, aniga naftayda, raqbatan, nicitaano, can iladii yusiibuhum, raggaa waxa asiibayo anigu ma nacayo wey, wixii ayaga ku dhacay inuu igu dhacaan rabaa wey. Walaa uriidu, ma doonayo, firaaqahum, inaan faaruqo, xataa yaqdiya Allahu, ilaahay ilaa uu taam yeelo uu fuliyo, fiya aniga fiigayga iyo wa fiihim ayaga fiigooda, amrahu, amarkiisa uu ku fuliyo, ilaa uu Ilaahay amarkiisa nagu fuliyo inaan anigu ciidankaa ka taga ma rabo. Fa idaa ataaka kitaabii, hadday kuu timaado warqadaydu, hadduu kuu yimaado kitaabkaygu haadaa oo kana, faxallilnii min casmika, dhaartaadii aad igu dhaartay iga cafiyo, ifasax. Faxallilnii min casmika waadan lii, ii idanoo, bilbaqaa'i, inaan iska joogo ii ogolo. Falamaa qara'a Cumar alkitaaba, markuu akhriyey, bakaa, wuu ooyey, xataa faadad caynaahu, ilaa labadiisi indhood ay ilmeeyeen. Faqaala lahu man cindahu, dadkii la joogay baa waxay yidhaheen Sayid Cumar, lishiddati maa ra'uuhu, waxay ku arkeenoo min bukaa'i, markuu aad u ooyey ayay dadkii la fadhiyay waxay yidhaahdeen: amaata Abuu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Abuu Cubayda miyaa dhintay? Maxaasaa ugu ooyeysa? Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: laa, ma dhimanin, walaakina almowta minhu qariib, laakiin geeridu waa ku dhowdahay. Hadda ma dhimanin, laakiin meel kama jirta geerida, waa ku soo socotaa. Maasha Allah, bal raggaa fiiri wey, waxa Ilaahay u furay wey, waxa Ilaahay u furay. Xataa geeridooda iyo maalinka ay dhimanayaan iyo ayay arkayaan ay la sii soconayaan wey. Dadka Ilaahay oo wan wanaagsan waa sidaas ya, wax walba Ilaahay baa tusaya wey ya. Waxaa la yidhaahdaa markay culammadu ka warramayaan ambiyada geeridooda, Ilaahay wuu u sheegayaa waktigay dhimanayaan, waana la khiyaar geliya ambiyada iyo rususha. Markay dhimanayaan waa loo sheegay, saacad heblaa dhimani, waana la khiyaar gelinoo weliba saacaddaas haddaad diyaar tahay nafta waa lagaa qaadi, haddaada diyaar ahayna waa lagaa dayni oo lagu kaadina.
Waa la khiyaar gelinaya. Dadka awliyada oo wan wanaagsanna waqtiga ay dhimanayaan waa loo sheegaa, laakiin lama khiyaar geliya ayaga. Waqti hebel baa nafta lagaa qaadi baa laleeyahay, ama calaamadaas waqti hebel ogow baa laleeyahay, laakiin ayaga lama khiyaar gelinayo, lama khiyaar gelinayo. Asxaabtii baad arkaysaa, Sayd Cumar baad arkaysaa warqadda uu dirayo, Abu Cubaydaad arkaysaa sida uu yani markiiba u gartay, muraadkiisii u gartay, u fahmay agaaw. Markaa Sayd Cumar wuxuu leeyahay muusa dhimanin, walaakina almowtu minhu qariib, laakiin geeridii waa ku dhowdahay. Walam yakid, ma uusa siginoo danu lfaaruuq id maa labisa, walam yakdib dheh, ma yani ma beentoobin danulfaaruuq, Faaruuq danigiisii, id maa labisa ma nagaana Abu Cubaydata an usiiba bidaacuuni, in lagu asiibay. Markiiba daacuunkii baa ku dhacay. Falamaa xadara dulwafaad, geeridii markay kusoo xaadirtay, awsaa jundow, ciidankiisiiba u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: innii muusiikum, waan idiin dardaarmayaa, biwasiyatin in qabiltumuuha, haddaad aqbashaan dardaarankaas qaadataan, lan tazaaluu bikhayrin, weligiin khayr ka zuuli maysaan. Aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa suumuu shahra Ramadaan, bisha Ramadaan sooma, watasadaquu, wax sadaqaysta oo wax la baxa, waxujuu, xajiya, wactamiruu, cimraysta, watawaasow, isu dardaarma, khayrka isu dardaarma, wansaxuu, u naseexeeya, wansaxuu, u naseexeeya, liumaraa'ikum, nimankiina madaxda ah, walaa taqushuuhum, ha khayaanina madaxda, madaxdiina adeeca, u naseexeeya, ha khayaanina. Walaa tulhikum dunyaa, adduunyo yeesa idin shuqlina, aakhara idinka shuqlina. Laa tulhikum dunya, adduunyo yeesa idin shuqlina. Fa ina almar'a, qofka, low cumira, haddii la cumri siiyo, alfa xawlin, 1000 sano, maa kaana lahu buddun, marna kama maarmaya, min an yasiira, inuu socdo oo ilaa masraci, meeshan hadda aniga aan marayo muu marayaa. Haadaa oo kana alladii tarawna, aad arkaysaan waay, halkaas geeridaas unbaa u taalla qofka inkastoo la cumri siiyo. Ina Allaha, Ilaahay, kataba almowta, mowtki Ilaahay waa qadaray, waa farad yeelay, calaa bani Aadam, fahum mayituuna, way dhimanayaan. Nin la arkay cumrigiisa meel kasta ha gaaro, fahum mayituun, kuwii dhimanaya way. Wa akyasuhum, bani aadamka waxaa ugu caqli badan, adwacuhum lirabbihi, ninkii rabbigii adeeco waay. Wa acmaluhum, midka ugu camalfal badan ee u camalfalaya, u diyaargaroobaya, liyowmi macaadihi, maalinka Ilaahay loo soo celinayo uu la kulmayo, waa qiyaamaha, ninkaasaa dadka ugu caqli badan way. Ya markay culimmadu odhan jireen acqalu nnaasi azuhaad, acqalu naasi, dadka waxaa ugu caqli badan azuhaad, nimanka zuhaadda la yidhaahday, adduunyadaba ka zaahid oo ka tegey, kuwaasaa dadka ugu caqli badan. Oo xataa waxaa la yidhi nin hadduu dardaarmo uu yidhaha maalkaas waxaan u dardaarmay dadka kuwa ugu caqli badan, zuhaadda unbaa la siinaya. Ayaa dadka ugu caqli badan ay xaqiiqadii adduunyaday garteen, markaasay isaga tageen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi, saasuu markaa yidhi Abu Cubayda. Uma altafata ilaa Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal ayuu sidaa u milicsaday, dhinaciisa aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, salli binnaasi, dadka tuji, adigaan dadka yani madax kaaga dhigay, dadka tuji. Uma maa labisa, ma nagaanin, an faadat ruuxuhu, ruuxdiisii inay baxday, addaahira, markiiba nafti baa ka baxday. Sidaasuu u dardaarmaya, u hadlayaa sidii qof nool oo kale, waa laxdada ugu dambayso oo naftu ay ka baxaysay saa u hadlayaan. Faqaama Mucaadun, Mucaad wuu kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, inakum adinku qad fujictum birajulin, nin baa laydinka asiibay, masiibaa idinku dhacday oo nin yacbaa idinka dhintay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, aan ogeyn, anii anigu ra'aytu, inaan arkay, rajula, nin abara ka baarisan, sadran, xagga laabta, walaa abcada, ka fog oo qaa'ilatan shar, nin ka baarisan oo ka wanaagsan laabtiisa oo wax xiqdi la yidhaahda iyo wax shar la yidhaahdana kaga fog ma arag buu yidhi. Walaa ashadda, ka daranoo xubban, jeceeloo, lilcaaqibati, aakhara la jeclaado wa. Walaa ansaxa, ka naseexa badan, oga naseexa badan, lilcaamati, dadka caamada ah, minhu Abi Cubayda buu yidhi. Fataraxamuu calayhi, yacni u naxariis dalba, salaada ku tukadoo u duceeya, yarxamukum Allah, Allah idin naxariisa, sidaas yidhi.